Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: baabu mataa yuftiru lmusaafiru idaa kharaj. Wuxuu ku saabsan yahay mataa goorma iyo yuftiru lmusaafiru, musaafirka uu afurayaa. Mataa yafduru lmusaafiru, musaafirka goormuu afuri, idaa kharaja ila safar, markuu safar u baxo goormuu xukun musaafira qaadan oo soonkiisii uu afurayaa. Markuu ka baxo bunyaantii iyo cumraantii iyo dhismooyinkii iyo magaaladii ka go'o, mase isagoo magaaladii ay u muuqato ama dhismadeedii dhinac kaga jira waa iska afuri karaa? Waa masaladaas masaladu ka hadlayo musanifka raximahullah. Istifhaamta uu geliyey iyo su-aasha uu geliyeyna fuqahadaa isku khilaafsan. Qaarkood waxay leeyihiin waa in magaaladii aad ka baxdo oo dhismadii oo idilba aad ka kabgo'do, markaasaad xukunkii musaafir uu ku bilaaban karaa. Kuwana waxay leeyihin haddaaba diyaargarowgii safarkii u baxdo oo isdiyaariso, magaaladiiba atraafteediiba aad joogtide, waad iska afuri kartaa. Kuwo waxaaba jira ayaguna bacda taabiciin laga soo arooriyey, ciddiisiiba isagoo jooga hadduu safarba u niyoodo xukunkii safarka waa qaadanaya, waana abcadu alaqwaal. Qofkii isagoo magaaladii ku dhex jira oo muqiim weli ah, mujarad niya in la yidhaahdo. Aqwaashaas oo dhan baa jirta, musanifku tixgelinaya. Marka sidaasuuna musanifku raximahullah ayuu saa u yeelay, waana dariiqo ay leeyihiin culummada, gaar ahaan kutubtan fiqiga ku maarata ku ta'liifsan ee xadiisul axkaamka iyo fiqiga ku ta'liifsan ee jawaamicda iyo sunanka iyo markay masaladu khilaafi tahay turjumadaasaad ka fahmaysaa. Ma jasminaayo, ma goynaayo, wuxuu u ta'reebayaa in masaladu aanay ahayn masale ijmaac ahoo khilaaf ka taagan yahay. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumarin qaala Cubaydullahi bnu Cumara qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid xawa akhbaranaa Jacfar bnu Musaafirin qaala Jacfar wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi bnu Yaxya almacnaa waaxid buu ka wada. Qaala xadaanii Saciid, yacni wuxuu ka wadaa Saciidkaasi ibna Abi Ayuuba. Zaada Jacfar wallayfu, Jacfar wuxuu ziyaadiyey, waa Jacfar binu Musaafir sheekhu Abi Daawuud. Markuu sheegay Saciid binu Abi Ayuub ayuu wuxuu yidhi wallayfu iyo Leyth binu Sacd. Yacni Saciid ibn Abi Ayuub iyo Leyth yaa labadaba waxay ka warinayaan Yaziid bin Abi Xabiib min riwaayati Jacfar ibni Musaafir. Ama Cubaydullaahi bnu Cumar sheekh Abu Daawuudka labaad asagu wuxuu ku kaaftoomay Saciid ibn Abi Ayuub. Zaada Jacfar wuxuu ziyaadiyey wallayfu, xadaanii Saciid bin Abi Ayuub, Saciid bin Abi Ayuub wallayth, xadaanii Saciid ibn Abi Ayuub wallayth bin Sacd. Qaala xadaanii Yaziid. Qaalada marka keligii qofka keligii waa Jacfar wey. Markaa qaala wuxuu yidhi xadaanii Yaziid ibn Abi Xabiib. Marka qaala wuxuu yidhi Jacfar fii riwaayati Leyth uu ka wariyey, qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Yaziid bin Abi Xabiib. Saasuu noqonaya midka u dambeeya oo Leythka ah ayuu u celinaysaa. Ana Kulayb bnu Duhlin ninka la yidhaahdo Alxadrami akhbarah, wuxuu u waramay Kulaybkaasi Yaziid bin Abi Xabiib. Can Cubayd buu ka warramay. Qaala Jacfar wuxuu yidhi binu Jabrin ayuu yidhi. Qaala Jacfaru wuxuu yidhi ibnu Jabrin. Haddana waa mar labaad oo ziyaado uu la yimid Jacfar binu Musaafir. Markii hore wuxuu ziyaado kala yeeshay Cubaydullaahi oo isku dabaqa ay ahaayeen oo Sheekh Abu Daawuud isla ahaayeen, Saciid iyo wuxuu isku daray Leyth. Haddana Cubayd ninka la yidhaahdo ibnu Jabrin, meesha uu Cubaydullaahi binu Cumar uu yidhi xadaanii akhbaranii Cubayd uu yidhi keliya, asagu Jacfar wuxuu ku daray aabbihii buu sheegay.
Oo wuxuu yidhi Cubayd ibnu Jabrin, intaas weeyaan. Marka qaala akhbarahu can Cubaydin qaala Jacfar wuxuu yidhi, yani halkaas nudqatayn in la saaro weeye. Qaala Jacfarun, anigo isku dhexdaraya, Jacfarka waa Jacfar bin Musaafir, Sheekh Abu Daawuud wuxuu yidhi ibnu Jabrin, ay Cubayd ibnu Jabrin ninka la yidhaahdo oo taabici ah, Cubayd ibnu Jabr. Qaala wuxuu yidhi Cubayd: kuntu waxaan ahaa maca Abi Basrata Alghifaari radia allahu canhu, saaxibi rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, shahida almashaahid ila Badra. Saxaabigaas ayaa la socday. Kuntu maca Abi Basrata fii sunani Musnad Axmed, fii Musnad Axmed waxaa ku sugan rakibtu maca Abi Basrata. Kuntu waxaan ahaa maca Abi Basrata Alghifaari saaxibi rasuuli illaah, saxaabigii nabiga ahaa sala allahu alayh ali wasalam, fii safiinatin, doon ayaan la saaraa, min Alfustaat, laga bilaabo magaalada Fustaad la yidhaahdo oo Masar alqadiima bay dhahaane. Fii Ramadaana, Ramadaan ayaan doontaas la fuulay, Fustaad baana ka dhaqaaqno, ka safaray. Fa rufica, rufica iyo fa dufica labadaasba waa jirtaa, iyaduna dufica riwaayo kale. Waxaa la rafciyey labadoodii iyo dadkii la socdayba doontii korkeedii, yani doontii bay fuuleen oo loo kor yeelay oo iyo fa dufica, marsadii iyo miinihii iyo muxuu ahaa meeshii doontii ay taagneyd ayay ka dhaqaaqeen, dufica haddii la yidhaahdo. Iyo fa rufica, safiinadii iyo doontii ayaa loo kor yeelay. Uma quriba, markaas doontii ay dhaqaaqday saa u dhaqaaqdayba, quriba qadaa'uhu, quriba waxaa loo soo dhoweeyey saxaabigii Abi Basra ahaa, Abi Basra Alghifaari, qadaa'uhu iyo qadaa'uhu labadaba waa la arkay. Qadadiisii ama cuntadii baa loo soo dhoweeyey, sufradii iyo cuntadii baa markiiba loo goglay oo qadada keena buu yidhi. Wixii doontiiba markaa ayba taagan tahayba meeshii ay ka dhaqaaqaysay. Qaala Jacfar, Jacfarku waa soo ogaatay, Jacfar bin Musaafir, sheekh Abu Daawuud, fii xadiidihi asaga wuxuu yidhi: falam yujaawiz ilbuyuuta, falam yujaawiz, maba gudbin, albuyuuta, guryihii iyo magaaladii iyo fustaadii kamaba dhaqaaqay, maba gudbinoo kamaba fogaanin, xataa dacaa bisufra, ilaa uu sufradii u yeedhay. Sufradu waa wax la gogli jiray oo cuntada la kor saari jiray. Ilaa ay hadda way isticmaalaan magacaa sufrada ah, iyadoo hadda laylon oo xaashi iska ah usaa intii loo goglo cuntada la iskaga ridiyo oo la iskaga cuno. Marka masalle iyo wax maaragtay la magdiyey iyo waxbay ahaan jirtay. Dacaa wuxuu yeedhay bisufrati, sufradii iyo weelkii cuntada ayuu yidhi noo goglo oo cuntadii saara. Qaala wuxuu yidhi iqtarib. Markaasuu deena u yeeray oo ninkii ahaa Cubayd ibnu Jabri ayuu wuxuu ku yidhi soo dhowow. Waxaa dhahayana waa Abi Basra Alghifaari. Iqtarib, soo dhowow buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu leeyahay, waa Cubayd binu Jabriye, alasta miyaadan ahayn tara albuyuuta, ku guryaha arkaayo? Ma inagaa weli safartii bilownayba, guryihii wakaa noo muuqdee. Qaala Abu Basra wuxuu yidhi: atargabu, ma waxaad nici, can sunnati rasuuliillaah sala allah aleh wasalam? Ma sunnadii nabigaad nacaysaa? Sunnadii nabiga kol haddaad musaafir bataa oo safartaada bilaabatay, xukun musaafir baa kuu bilaaban. Soonkii waad afuri, salaaddii waad qasrini, jamcii baa kuu suuroobi, axkaamu musaafir baa kugu duroori. Sunnadii nabiga wakaasi miyaad khilaafsanta? Qaala Jacfar wuxuu yidhi fii xadiidii faakala, markaasuu cunay, cuntadii bilaabay. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan waa madhabka qaba waxba inaan cumraanta iyo magaalada ka fogaatay inaan waxba shardi ahayne, kol haddiiba safartiiba ay ku bilaabatay, axkaamtii safarka waa wadanaysaa. Waana sheegnay, waa masaa'il oo culummadu ay aqwaal fara badan iyo niqaashaad fara badan ay geliyeen. Baabu qadri masiirati maa yuftiru bihi, wuxuu ku saabsan yahay qadru masiirati maa, masiirada iyo socodka iyo socotada iyo safarka qadarka uu yafturu bihi afurayo, qadarka uu ku afur, yacni masaafada qofka hadduu u safro la dhihi karo hebel waa safray oo xukunkii musaafirka uu qaadan. Taa hore waxay ahayd meesha uu ka bilaabi inuu salaaddii qasriyo oo soonkii afuro oo taasay ahayd magaalada inuu ka baxa miyaa mise darafteedaba uu ka bilaabi karaa. Tanna waxaa weeyaan masaafadee la dhihi karaa hebel waa musaafir. Masaafada ayadaa waa marxalatayn iyo alaaa maraaxil iyo arbacatu burud iyo waa kii furuucda iyo fiqiga iyo masaa-isha ay sheegi jireen, ilaa qaarkood 3 mayl iyo ayib. Marka qaar culamada kamida waxayba qabaanba mutlaqu safar, daahiriyada kamida 1 mayl ah waxa la dhihi kara hebel waa safray. Haddiiba uu qofku u baxo salaada waa qasrinayaa. Wain kuntum waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junax. Waidaa darabtum fi lardi, yani darbi fi lardi waa safar oo dhan, Ayaa markaas soo gelaya. Qofka hadduuba qofka waa hebel awey, waa safray la dhihi karo. Marka in la xadeeyo oo maraaxil iyo alaaa maraaxil iyo marxalatayn iyo arbacata burud iyo masaafooyinkaa la sheeg sheego, iska waaqicatul acyaan bay aheed oo meelihii uun nabiga calayh salaam intuu safray salaadaha uu gaabinayay taas uun bay ka soo qaateen. Intaasi markaad joogtaan salaada musaafir baa tihiina gaabiya oo soonka afura, taxdiid noocaasa lama hayo. Sidiis muxuu ahaa salaadana loo qasrinayey, soonkana masalatan waxaan ku soo marray kitaabu musaafir baan ku soo marray wixii ku saabsanaa salaada iyo masaafada, masaafatulqasri oo isku khilaafsanaayeen, maxaa masaafatulqasri lagu magacaabi karaa? Isla masaladii naftirkeedii baa soonkiina loo soo waaridaya. Ilaa wixii soonkii iyo salaaddii markaas labadaba waxay ka mid ahaayeen rukhasta qofka musaafirka uu safarkiisa dartiisa uu ku qaadanayo ayay ahaayeen. Xadaana Ciisa bnu Xamaadin ambana Leyt yani ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Marthad ibn Cabdillaahi Alyazani can Mansuur Alkalbi ana Dixya bnu Khaliifa, Dixyata bnu Khaliifata Alkalbi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila weeyaanoo waa ninkii Malakuljibriil calayhi salaam oo isku soo ekeysiin jiray mararka qaar, nin aad u qurux badan buu ahaa. Ana Dixyata bnu Khaliifa kharaja waa baxay min qaryatin, magaalo ayuu ka baxay, min Dimishq, min qaryatin buu ka baxay, qaryadaasoo min Dimishqi ee min quraa Dimishq, Dimishqi qaryooyinka iyo tuulooyinka raacsana. Dimishqi de waa caasimadii Shaam, marka qaryo raacsan Dimishqi ayuu ka baxay maratan mar, ilaa qadri qaryati Caqabata min Alfustaa ayuu u baxay. Xaggee buu u baxay? Ilaa qadri ee ilaa qaryatin buu u baxay, qaryadaasoo ah qadri qaryati Caqaba min Alfustaad, magaalada ama tuulada meesha la yihahdo Caqaba Fustaad inta ay u jirto oo kale magaalo isku jirato u jirto ayuu u baxay. Yacni magaalada uu ka baxay waxay ka mid tahay tuulooyinka raacsan Dimishqi, wuxuuna u baxay magaalo, wuxuu ku fahansiinayaa dadkii uu la hadlaayay, magaalo qiyaasteeda ay isku jirto sida ay Caqaba iyo Fustaad iskugu jiraan oo kale, inta ay Caqaba iyo Fustaad isku jiraan oo kale magaalo Dimishqi iyo qaryadaas iyo midda u socdo isku jiraan ayuu u baxay. Saas wey marka. Kharaja waa baxay min qaryatin buu ka baxay qaryo min Dimishqi, min qura Dimishqi kamida, maratan mar, ilaa qadri qaryatin, ilaa qadri qaryati Caqaba, qaryada Caqaba la yidhaahdo qadarka ay min Alfustaad, magaalada Fustaad la yidhaahdo ay u jirto intaas magaalo ay isku jiraan ayuu u baxay. Saas wey. Wadalika alaaatu amyaal, qadarkiina markuu kuu sheegay intay isku jiraan 3 mayl oo Caqaba iyo Fustaad baa 3 mayl isku jira. Marka magaalo qaryada uu ka baxay iyo midda u socdo inta isku jiraan saddexdaa mayl ayuu u baxay. Waa Dixya binu Khaliifa. Wadalika qadarkaasna alaaatu amyaal weeye. Fii Ramadaana, Ramadaan buuna safray. Uma inahu afdara, Dixyo waaba iska afuray, wa afdara macah, masaafada intaa leeg ayuu xukun musaafir qaatay oo deena iska afuray. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun buu ku camal falay. Wa aftara macahu naas, dadna waa la afureen. Wa kariha aakharuuna, kuwo kalena way naceen oo waxay dhaheen masaafo gaaban weeye, masaafadan safreenne ma aha inaan safarro. Kariha aakharuuna an yuftiru, afuraan. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay Dixya bnu Khaliifa ilaa qaryatihi, qaryadiisii iyo magaaladiisii markuu u soo laabtay, qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu alyowma, maanta waxaan arkay amran amar, maa kuntu aanan ahayn adunnu kii malaynayo annii araahu inaan arki doono. Arrin aanan lahayn way ku qabsan doontaa ama waad gaari doontaa ama waad arki doontaaba ay qabsatay oo arkay buu yidhi. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi: Kuntu adunnu annii araahu ana qowman, qowm yaa raqibu waxay naceen can hadyi rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nabiga hadyigiisii iyo dariiqadiisii iyo manhajkiisii iyo waddadiisii iyo sunnadiisii iyo wa asxaabihi wa hadyi asxaabihi ayay naceen. Yaquulu dalika, arrinkaa wuxuu ku wadaa liladiina kuwii saamuu soomay. Markuu asaga afuray, kuwii iska soomay iyo annagu afuri meyno oo ma aragno, kuwiibuu wuxuu ku dhaliilayaa in raqba can hadyi rasuulilah, nacitaan iyo sunnadii inay khilaafeen. Uma qaala cinda dalika, markuu sidaasi ka hadlay oo sidaa hadalkeed moodo ina caradana ka muuqato khilaafka ay khilaafeen darteed, ayuu wuxuu yihi: Allahuma qbidnii ilayka. Waaba sii marka waa sii maaratay waxaysba. Wuxuu yidhi: Ilaahw i oofso, wax laga noolaada male sunnada nabigaba haddii aan maaratay la diidan yahay oo la dabaqaynin oo lagu dhaqmaynin.
Allahuma qbidnii ilayka ayuu yidhi. Xadiidka waa daciif wey. Qaala xadaana Musadad qaala xadaana Almuctamir can Cubaydillaahi can Naaficin ana bna Cumara kaana, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, yakhruju ila alghaaba. Meeshaa qaaba la yidhaahdo waa meel magaalada Madiina cawaalideedaba ka mid ah oon mayl iyo waxsaas u jirto oon meelba sii fogeyn weeye, Jabal Uxud xagga ka ah, waa meesha uu nabiga mimbarkiisa calayhi salaatu wasalaam darfihii iyo geedkii laga soo gooyey meeshii laga soo guray weeyaanoo dooxa waxay ahayd togaga ay iskagu tagaan oo xoolaha Madiina ay daaqaan. Markii dambena Cumar radi allahu canhu xima uu ka dhigay. Marka halkaasuu aaday, falaa yufdiru, ma afuri jirin, walaa yaqsuru, mana gaabin jirin. Yani musaafir xukunkii ma qaadanayo meeshaas oo kale, waa iska daqaqan qofka xoogo uu meel yar fogay aado wey. Saxiixu mawquuf. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man yaquulu, qofkii dhahaa, sumtu Ramadaana, baan soomay, kullahu, dhammaantiis, Ramadaan oo dhan baan soomay, qofku ma dhihi karaa? Tan uu leeyahay marka waa laga fiican yahay kullahu inaad tidhaahdo, maxaa yeele kulliyada waxay keenaysaa inaad la imaato xisan wa macnan muxuu ahaa shuruuddii, arkaantii iyo aadaabtii oo la ilaaliyey iyo laga dhowro allaala wixii naqsi ahaa Ramadaanka gelin lahaa oo dhan. Marka taana ma dhici karto qofka waxaa weeyaan naqsi unbaa soo gaari kara oo qaflaha ku dhici karto oo waxbaa maaragtay aan wanaagsanayn baa uu samayn karaa qowlan wa ficlan. Sidaa darteed inuu ta'kiidiyo o yidhahdo Ramadaan oo dhan waan soomay, waxay ka dhigan tahay wax iga nusqaamay ma jira, taas taskiya laga cararayaa. Xadaana Musadad ibn Musarhadin qaal akhbarana Yaxya can Muhallab bn Abi Xabiibata akhbarana Alxasan Albisri can Abi Bakrata Nufeyc qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuuna dhihin, axadukum, axadkiin, inii sumtu Ramadaana, baan soomay, kollahu, dhammaantiis, wa qumtuhu, waan istaagay taraawiixdii Ramadaanka, kollahu, habeenadoo idilba dhammaantiis. Falaa adri, falaa adri waxaa wata Xasan Bisri. Xasan Bisri baa wuxuu leeyahay: falaa adri, ma ogi, akariha taskiya, inuu arrinkaasi in la yidhahdo soom Ramadaan o dhan baan soomay, taraawiixdii Ramadaan o dhan waan istaagay, arrinkaasi akariha, inuu u nacay ataskiyata. Taskiya waa nooc xogow qofkii dee cibaadadiisii iyo daacadiisii uu ibraasinaayo oo dee isyar ammaanayo, isyar buunbuuninayo. Taskiyana lama ogolo, falaa tusaku anfusakum weeyaano, qofku inuu istahiro lama ogola. Aw amase qaala inuu yidhi laabudda min nawmatin aw raqda, ama inuu ola jeedo sidaas yuuna dhihin, maxaa yeelay laabudda waxaa laga maarmaana, laabudda yani laabudda waxaa laga maarmaan aho khasaba min nawmatin inay jirto hurdo. Waxay u noqonaysaa qumtu Ramadaan o dhan baa istaagay markaad leedahay, habeenkiina wuxuu wax ka mida saaxatay. Saad u dhigi kartaa Ramadaan o dhan baan istaagay, intaa saaxatay Ramadaankii bay ka mid ahayd habeenadiisii. Aw raqda, nawmatin aw raqda, nusakda qaarkood qafla. Qafla, qafladana waxaa weeyaan inuu qofku intuu Ramadaankiisii iyo aadaabtiisii qafle kaga dhacdo, inuu hadal aan wanaagsaneed ku hadlo oo waxyaalo nusqaan keenaya uu la imaado. Qofkaana marka Ramadaankii o dhan baan dhammaystiray oo hagaajiyey ma dhihi karo. Marka iyadoo dhici karta inaad masaaxatay xoogow qalfali iyo halmaan iyo xoogow ilduufna kugu dhici karo, hadhihin waxbaa ta'kiidinin. Calaa kulli xadiid daciif weeyaan, daciif. Baabu fii sawmi lciidayn, labada ciidood. Labada ciidood markii laska dhaho, maalmo kaleoo ciido lagu magacaabo waad arkaysa, laakiin ciidaha muslimiinta ee mashhuurka marka laga hadlayo waa ciiday alfitri waladxa, labada ciidood wey: ciidulfitriga oo bacda Ramadaan dhacda Shawaal awalkiisa ah, iyo ciiduladxaa oo maalinta 10aad ee bisha Dilxija ama maxoo Carafa. Xadaana Qutayba, labada maalmood labadaba la soomi karo, waana ijmaac, khilaaf kama taagna. Xadaana Qutayba bnu Saciidi wa Zuhayr bnu Xarb, wa hada xadiiu qaala waxay dhan akhbarana Sufyaan can Zuhri can Abi Cubaydin qaal shahidtu lciida, ciidi baan xaadiray, maca Cumar bn Khadaab, Cumar radia allahu canhu ibn Khadaab. Fabada'a wuxuu Cumar ku bilaabay bisalaati, salaadii, qabla alkhudba, khudba intaan la khudbaynin, oo ciidaha sida sunnadaa sidaas ah in takbiirta sida loo qaadayo salaadu loo istaago, la tukado, aadaan iyo aqi midna ma laha, khudbana kama horayso qabla alkhudba. Uma qaala wuxuu yidhi markuu salaaddii bogay kadib: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can siyaami haadayni alyowmayn, labada maalmood soonkooda. Amaa yowmuladxaa, labada maalmood midda ciiduladxada la yidhaahdo, fata'kuluuna, waxaad cunaysaa, min laxmi nusukikum, udxiyadiinnii iyo xoolihii aad ku carafaysateen hilibkaad ka cunaysaan, hilibkaad cunaysaanoo maalintaa in yowmu akli weeyaan oo wax la cuno oo udxiyadaas la cuno ayaa sunno ah oo wanaagsan, soonna waaba xaaraana, lama ogolo. Wa amaa yowmu lfitri, maalinta ciidulfitriga ah ee Ramadaanka lasoo dhammeeyey, fa fitrukum min siyaamikum, soonkii aad soo wadeen baad ka afurteenoo inaad soon kale sii soonto sax ma aha. Waajibkii baa halka kusoo gabagabaysay. Faasil marka waa inuu jiro maalintaasi ciidda ah aan la soomin. Wixii ka dambeeya markaa shawaalkii baa bilaaban kara, laakiin maalinta lama ogola.
Ayb, qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaal akhbarana Wahayb bnu Khaalid akhbarana Camr ibnu Yaxya can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bni Malik radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood in la soomo, yowm alfitri, maalinta ciidulfitriga, wa yowm aladxaa. Wa can libsatayni ayaa iyadana la xarimay, laba nooc, laba qaab in dharka loo xidho. Libsatayni waa hay'adii weyaano, laba hay'a in dharka loo xidho. Assamaa, libsada samaada la yidhaahdo, sibsibka ah, dhagaxa amlaska ee suusuubida ah, sama la yidhahdo assamaa. Yacni libsada iyo hay'a xidhashada qofka uu maryihii isku duuduubay ayaa samaa la yidhaahdaa, taasaa samaa la yihahdaa. Muxadisiintu saasay ku fasiraan. Fuqahaduse waxay iyagu yidhaahdaan inuu qofku go huwado, hal go' keliya uu qabo, gu'ii uu qabayna uu dhinac ka saarto, garabka saarto, deena cawradiisii ay bannaanaato. Taasay fuqahadu. Muxadisiintuna waxay dhahaan waa sidoodana sax ah u dhow, maxaa yeele xagga luqada iyo macnaha taasaa waafaqsan. Yacni qofku inuu isduuduubo oo maro saas kugu wareejiyo, markaas deena gacmihiisii ay gudaha galaan, qof maktuuful aydi oo isxabiso oo isxidxidhay weeyaanoo meel manfadaho gacantiisa uu ka bixiyo oo haddii wax soo weeraraan uu iskaga qaban karo ma laha. Saa un inuu maro iskugu wareejiyo, taasaa waxaa weeyaan assamaa, isduuduubka sibsibka ah. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyaysto, fi thawbi lwaaxidi, hal mara ah, ayadana cawradii baa loo xarimay. Hal mara intuu maarata garbawaxsado inuu maarata saa lugahaas ugu xidho, wixii oo qofkii soo kor istaaga cawradiisa uu arkaayo, taana sax ma aha. Waa inuu ka taxadiro qofka cawradiisa. Wa cani salaati buu reebay nabigu, salaad fii saacatayn, laba xilli in la tukado, bacda subxi, subaxa gadaashiis ilaa qoraxda ka soo baxdo, wa bacda alcasri, casrka gadaashiisa ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Salaad aan sabab lahayn lama tukan karo, waa nahyi baa ku soo arooray. Baabu siyaami ayaami tashriiq. Maalmahan la yidhahdo ayaamu tashriiqa, saddex beri oo ciidda ka dambaysa ayaamu tashriiq la dhahaa. Qowluljamhuur baana sidaas ah. Qaar baa laba ka dhigaayo oo saddexda maalinta ciidda saddex kaga dhigi oo labada inta kale laba ka dhigi. Sidaa xooga badanna waa saddexda beri ayaamu tashriiq bacd alciid. Ciiddana waa ku jirtaa maalinta ciiddeeda oo inaanan soomi karin haddaana soo maray. Saddexda beri ee ka dambaysana ayaamaha tashriiqna waxaa loogu magacaabay, waxaa maalmahaasi hilibka udxiyadii ayay dee faranjeer iyo meelay gashadaan ay ku ilaashadaan meel aan lahayn qoraxdii ku angejisan jireen. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anas can Yaziid bn Alhaadi can Abi Murata mawla Ummi Hani annahu dakhala maca Cabdillaahi, Cabdillaahi ibnu Camar isagoo la socda yaa wuxuu u galay calaa abiihi, Cabdullaahiga aabbihiis Camar bin Alcaas, radia allaahu canhum jamiican saxaabadaas. Faqaraba ilayhimaa, markaasuu wuxuu u soo dhoweeyey labadoodiiba dacaman, cunto, oo odaygii Camar bin Caasa saxaabiga radia allahu canhu wiilkiisa Cabdullaahi iyo ninkaasi Abuu Muro la yidhaahdo yuu cunto u soo dhoweeyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camarkii uu dhalay baa wuxuu yidhi, Camar binu Caaski baa wuxuu yidhi: "Kul, cun." Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Innii saa'im, waan soomanahay." Qaaladaas waxuu yidhi Cabdullahi bnu Camar, ninkaas la yidhaahdo Camar bin Caas wiilkiisa, wuxuu yidhi: "Innii saa'im, waan soomanahay." Faqaala Camar baa wuxuu yidhi: "Kul, cun cuntada, fa haadihi alayaamu, maalmahan, allatii waa maalmihii kaana rasuulullah, rasuulka uu ahaan jiray sala allah alay wasalam, yaamurunaa kiina amra biiftaariha, afurideede. Maalmihii nabigeenaan afurro uuna amri jiray weeyaan. Wayanha uu naga reebi jiray, wayanhaana uu naga reebi jiray can siyaami, inaan soonno." Qaala Maalik wuxuu yidhi: "Wahiya ayaamu tashriiq." Maalmahan waa ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah ayaa la yidhaahdaa. Cunto iyo cabid iyo dikriga Ilaahay iyo damaashaad iyo faraxa iyo ayaa maalmahaas loogu talagalay, iyo adaaxida in la cuno. In maaragtay soon aad bilowdo sax ma aha in la soomo. Waxaa loogayahay ciidda waa lasbobooqdaa oo lasoo soo ziyaartaa oo dadkii baa imaanoo guryihii baa la imaan. In marka soon aad sii bilowdo oo ciiddiiba aad xoogo dadkii maaragtay ay guryihii wax ka heli waayaan ma aha. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Wahb akhbarana Muusa bnu Caliyin xaw akhbarana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic can Muusa bnu Caliyin walikhbaaru fi xadiidi Wahb. Walikhbaar wuxuu ka wada walafdu meeshu dhihi jira wey, walafdu lifulan soo muu dhihi jirin, hadda walikhbaaru buu ku yidhi. Ikhbaarka iyo waranka xagga alfaada fii xadiidi Wahb buu ku sugan yahay. Wahb xadiidkiisii oo Xasan bin Cali buu ku khilaafay xagga lafdiga, Xasan bin Cali marka macnaha ayuu ku waafaqi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: "Samictu abi, aabahay baan maqlay." Ninka qaala samictu waxaa wey Muusa bnu Cali, annahu samica inuu maqlay Caligaasi Cuqba binu Caamir buu maqlay radia allahu canhu, qaala yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu yidhi: yowmu Carafa, maalinta Carafa waa maalinta 9 ay bisha tahay Dilxija, xujayduna ay Carafa taagan yihiin weeyaane. Wa yowmu naxri, iyo maalinta Yowmu naxriga ee xoolaha la gowracay ee udxiyada ee ciidda ah waa ayaamu tashriiq iyo maalmaha saddexdii ayaamu tashriiq la yihahda ciidda ka dambeeya ciiduladxada cindana agtaanada ahl alislaam ee ciiduna ciidaanadii weeyaan ahlalislaami baan khasiisi ahlulislaam haddaan nahay annaga waa ciidahanaga. Wa hiya ayaamu aklin, waa maalin cunid iyo washurbin cabid, cunto iyo cabid iyo farax iyo lagu jiro weeyaan. Wadikrillaahi baa xadiidka riwaaya kale ku dartay inaad tiraahdo waa maalin yowma aklin wa shurbin wa farax. Haddaad tiraahdo dhinaca faraxa intii la qallibo dikrigii Ilaahay iyo muxuu ahaa aadaabtii sharcigoo la ilaaliyo laga tago oo la yidhahdo waa maalmo feesto oo faraxoo damaashaadkii uun dadku ay qaalib ka dhigaan oo deena ku dhacaan waxyaala aynan shareecadu ogoleen, tanaa la diidan. Wadikri illaahi, dikriga ilaahaygaasa lagu dabrayaa. Qofku waa inuu daakir ahaado, gaar ahaan cibaado qiimo badan baa laga soo baxay oo muxuu ahaa 10kii maalmood ayaamu Carafa iyo ciiddii iyo xajkii iyo arrimahaasoo dhan inaan laga dambaysiinin khaflad iyo waxaan loo baahnayn iyo muxuu ahaa xumaan ayaa las baraarujinaya. Wadikri illaahi, dikriga Ilaahay. Mar walbana waad arkaysaa oo usluubka shareecada iyo diinteenna markii cibaado laga baxaba cibaadada gadaasheeda waxaa laga hadlaa istikfaartii iyo dikrigii iyo waad aragtay salaada gadaasheeda istikfaar baa la is amray, xajka gadaashiisa istikfaartii iyo dikrigii iyo cibaadada waa ka laga hadlay. Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan in qofku markuu cibaado ka baxo uunan cibaadadiisii dhaawac usoo jiidin ee uu ku dabro dikrigii Ilahay isagoo danihiisi kala wata. Baabunahyi waxaa la iska reebayaa an yakhusa qofka inuu khasiiso yowma aljumca bisawm, inuu maalinta jumcada soom ku khasiiso nahyi ku soo arooray. Iyadoona jumcadu waa maalin cibaadada loo tafaruqayo, niska horeo dhan baa isticdaadkii salaadii muxuuha jumcadaheeda, qabayskii iyo tabkiirkii iyo qiraa'atu suurati alkahfi iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jumcada dhegaysigeedii iyo howlahaas oo dhan ba waxay u baahan tahay nashaad. Qof sooman oo markaa daalan oo intaasoo dhan waa ka cajizi karaa. Marka cibaadada si ciiddii oo kale shabahaysaa in la sooma ma aha. Xadaana Musadad akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam laa yasum yuuna soomin oo laa yasuumu axadukum axadkiin yowma aljumca maalinta jumcada ilaa an yasuuma inuu sooma qablahu maalinta ka horaysa biyowmin oo bacdahu ama maalinta ka dambaysa mooyeene. Marka keligeeda ku mutuxin oo laysa min khasaa'isi jumca, soonka ka mid ma aha. Jumcadu khasaa'is ay leedahay way jirtaa iyo cibaadooyin u gaara ama la badiyo, laakiin ka mid ma aha soonka ka mid ma aha in lagu khasiiso jumcada oo maanta waa jumco waan soomi, taasaa la diidan yahay. Waa ciid lusbuuc. Baabu nahyi waxaa la iska reebaya an yakhusa inuu khasiiso yowma sabti bisawm, maalinta sabtida ayadana inuu soom lagu khasiiso ayadana waa la nahiyey buu leeyahay. Waa imaan doona warka iyo waxa ka dambeeya. Xadaana Xumayd bnu Mascada akhbarana Sufyaan bnu Xabiib xa waxadaana Yaziid bnu Qubaysin min ahli Jabala ayuu ka mid ahaaye. Jabala, jabaladuna waa saaxilu Shaam, Laadiqiya ayuu leeyahay, meeshaasi u dhowdahay ama Xalab iyo xukun ahaana waxay raacsaneed Laadiqiya, qurbiga iyo dhawaashada dhanka Xalab bay xigta. Labadaba hadda waa baranayoo Suuriya dhibaatada ka dhacaysay baan ku baranay magaalooyinkii Shaam, Laadiqiya iyo Dirciyo iyo muxuu ahaa Xalab iyo maxaa kale, Ximsi iyo Xamaa iyo sooma. Marka maalin dhaweyto Axmed Sharac uu sii jiidayana waan sii baranay sooma. Waka walilaahi alxamdu, Ilahay baa mahad iska leh, naxariista Ilaahay wakaas walbahaarkii iyo ismadluumintii o dhan baa naga kacday, naga kacday. Muslimiintu markay meel ka guulaystaan waad farxaysaa. Waa leebkii nagu taagnaa iyo qodaxdii nagu taagneed iyo dhibaatadii ka jirtay Suuriya iyo nimankii reer Asadaha inkaarta qabay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii bay ka mid tahay inuuna dhaafiyey, alxamdu lilah. Nacam, sidaasayna muslimiintu mar walbaba caaqibada iyo ceribtaba muslimiinta iskale, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka khayrku waa alxamdulillah waa issoo tartaraya, xoogow istisaalo wanaagsan ayaa noo socota. Mujrimiintii nooc kalastaba ahaadaane meelihii ay ku habsadeen ee muslimiinta ay kaga fadhiyeen xogow nasri ah. Afghanistan waad ogtihiin waxaa ka dhacay in gaaladii maalin cad Maraykan iyo gaaladii watay iyo xulafadii oo dhan huzima alaxzaab in la jebiyey oo carareen. Shaamna waad arkaysay wax ka dhacay iyo fiigihii ay fiigeen Ruush iyo ree Asad. Ghazana wax ka dhacay iyo guusha ka dhacday iyo nasriga ka dhacay waa arkaysa. Intii shahiidana Allaha ka aqbalo, inta kalena guul ayaa loo rajaynayaa. Mar walba marka aamaal iyo aalaam ayaa jirta, rajadu iyo khayrkuna mar walba muslimiintu way ku farxayaan, way ku naaloonayaan. Inay qaflo kugu jirta ma aha. Muslimiinta markay xanuunsan yihiin waxba ka ogeyn, markay guulaystaanna aada faraxba muujinaynin, sax maaha. Waa in maalinta muslimiinta faraxsan yihiin la farxdo, Maalintay murugsan yihiinna ducada iyo allabariga iyo ilinta hoosta ka duugto. Aw hadda annahyi an yukhasima. Wuxuu yidhi marka min ahli jabala, jabaladaasaan ku keenay. Akhbarana alwaliid jamiican can Thawr, Thawr bnu Yaziid ayuu ka warrameen. Alwaliid, Waliid ibnu Muslim Alqurashi iyo ninka la yihahdo Sufyaan ibn Xabiib, jamiican labaduba can Thawr bnu Yaziid bay ka warrameen, can Khaalid ibni Macdaan can Cabdillaahi bni Busr Asulami can ukhtihi, walaashiis ayuu ka warramay. Ninka la yihahdo Cabdullahi bni Busr Asulami radia allahu canhu, walaashii buu ka warramay. Can ukhtihi, walaashii buu marka kuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi waqaala Yaziid, Yaziid wuxuu yidhi, Yaziid bnu Qubays ninka la yihahdo Sheekh Abu Daawuuda, Asama ayuu yidhi. Asama muxuu ka wadaa? Asama waa ukhtu Cabdullaahi bnu Busr. Marka Cabdullahi bnu Busr can ukhti, walaashi oo magaceed Asama. In Asama la dhahaana yaa soo ibraasiye oo soo muujiyey? Yaziid. Marka Yaziid bnu Qubaysba wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Busr wuxuu ka wari can ukhti, walaashii Asama ee Sama aheed magaceeda. Intaa wey. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma sabt, maalin sabti ha iska soomina, ilaa fii ma fturida calaykum, wixiina lagu farad yeelay mooyeene, soon farad ahoo Ramadaana inay ku hagaagta mooyeene. Wain lam yajid axadukum, axadkiin hadduunan helin wax uu afka geliyo oo uu cuno oo ku afuro, ilaa lixaa cinabin, cinab muxuu ahaa qubkiis mooyeene, ama cinabka muxuu ahaa meydhaxdiisii iyo muxuu aha diirkiisii, waxaa tirahdaba xabad cinaba diirkiisa xataa waxaan ahayn hadduu waayo cinab uuna haysto, aw cuudu shajaratin, ama geed muxuu ahaa laanteed, falyamdaqhu, intuu calaliyo rurugo meydhaxda, falyamduqa, ha laqo oo ha caydhiyo. Yacni inuu soomanayn oo afuran yahay ha muujiyo. Wax kale hadduu waayo maydhaxda ha iska ruugo oo cinabka maaragtay diirkiisa ha iska laqo oo ha mumuudsado oo saasuu leeyahay. Yacni yuuna kollaba maalintaasi iyuuna soomanaanin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada alxadiidu mansuuqun, xadiidkan asagaa waa mansuuq ayuu yidhi. Wejka nasakha iyo naasikhiina hadda ma muuqdo. Culimada qaar ba waxay leeyihin waxaa yaxtamil suuragal ah oo waa mansuuqda hadda wax nas oo cad oo naasikh oo lahaya ma lehee. Waxaa dhici kartaa in nabiga calayhi salaam da'bigiisa wuxuu ahaan jiray waagii hore kaana yuxibu muwaafaqata ahlilkitaab, wuxuu jeclaan jiray in ahlulkitaabka uu waafaqo ayuu nabiga jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kadibna khaalifuu, khaalifuu baa la yidhi, khilaafa khaalifuu. Marka waxaa dhici karta markaa khilaafidaasi marka hore dee maalin feesto ahoo ciid ahoo cuntada cunaan oo soon ayna soomaynin bay ahayd. Kadibna hala yaa la afurin, muxuu aha, hala soomo, ama marka hore ay soomi jireen kadibna hala afuro. Marka masalatu mukhaalafa ayaa yaxtamil bay leeyihiin, wallahu aclam, mana muuqato oo hadda tan hadda waxaa weeyaan nabiga alayh salaam laa tasuumuu buu leeyahay, ha soomina, ha soomina macnaheedana waxaa weeyaan ha la afuro, ha la afuro. Marka ha la afuradaas ayaad mooddaa marka inay ay tahay in la waafaqo ahlukitaabkii, in ahlukitaabkii la waafaqo. Maxaa loo waafaqayaa? Liannahu ahlukitaabku yowmu sabti waa kii xadiidkii ahaa markuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jumcada iyo markuu ka hadlaayey annaasu lanaa tabic, alyahuudu hadan wanasaara bacda qad, waa ki dhihi jiray. Marka yahuudda yowma sabti u ahayd ciid, kiristaanka iyo nasaaraduna axadda ilaa yowmina hada. Marka laa tasuumuu yowma sabti, marka ha soominadaasi in la afuro sidii iyagaba u afuri jireen oo markaa muwaafaqay noqonaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay Abu Daawuud waa la nasakhay. Maxaa nasakhay marka? Waa taa wadaan ka hadlayno. Khaalifuu baa nasakhay, khaalifuu in la khilaafo, in la khilaafo taasu marka ayuu ka wadaa. Wallahu aclam. Ma adri idaa fahmt. Baabu ruksati fi dalika. Marka warkaa asaga ah uu ka daba keenay oo wuxuu ku leeyahay ogolaashihii la ogolaaday in la soomo, yaa la soomin, waxaa ka dambaysay in la soomi karo. Xadaana Maxamed binu Kathiir anbana Hamaam can Qataada xa waxadaana Xafs bnu Cumar akhbarana Hamaam xadaana Qataada can Abi Ayuub qaala Xafs wuxuu yihi Alcataki. Muxuu ka wadaa ninka Xafs binu Cumar la yidhaahdo markuu marayay ninka la yidhahdo Abi Ayuub wuxuu yidhi Aba Ayuub Alcataki. Intaas wey macnaha Aba Ayuub Alcataki, magaciisana Yaxya binu Maalik baa la dhaha Abu Ayuubkaas. Marka Abu Ayuub Alcataki, qaala Xafsu wuxuu yidhi fii riwaayatihi can Hamaam can Qataada, markuu Abu Ayuub maray wuxuu yidhi Abu Ayuub Alcataki can Juwayriya ayuu ka wariyay Abu Ayuubkaasna, Juwayriya bint Alxaaris radia allahu canhu um lmuminiin weeyaane, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam dakhala calayha yowma aljumca, maalin jumco ah ayuu u soo galay Juwayriya oo xaaskiisii ah, wa hiya saa'ima, iyadoo sooman. Qaala wuxuu yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay? Shalayda jumcana, shalaydana waa khamiis. Qaalat waxay tihi: laa, maya. Qaala: turiidiina an tasuumii qadan, berri ma soomi rabtaa? Berridana waa sabti, in ma soomi kara marka. Qaalat waxay tihi: laa, maya. Qaala: faftiri, afur marka, afur. Marka in la soomi kara wey macnaha. Haddaad sabti aad soomi rabto inaad soonto, iyadoo lama jumcada un baa la diidan yahay, sabti lama diidana wey macnaha. Xadaثna Cabdilmalik bnu Shucaybin qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala samictu Leyth yuxadiثu can Ibni Shihaab anahu kaana wuxuu idaa dukira lahu anahu nahaa. Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu ahaa idaa dukira lahu, haddii loo sheego, annahu shaniya nuhiya, in la reebay, can siyaami yowmi sabt, maalinta sabtidaa soonkeedii baa la nahiyey. Warkaa haddii uu maqlo Ibnu Shihaab, waan soo marray, laa tasuumu yowma sabti, ha soomina, warkaasoo kale haddii loo sheego, yaquulu Ibnu Shihaab wuxuu dhihi jiray: hada xadiiun ximsiyun, hada xadiiun ximsiyun, naga daayo xadiidka, waa xadiid ree Ximsi ah, waa ree Ximsi ah. Marka wuxuu ka wadaa inuu xadiidka daciifinayo xadiidka Cabdullahi bin Muslim haddaan soo marray, laa tasuumu yowma sabt, qofkaan helin ilaa lixaa cinabin wa cuudi shajara falyumlaqhaadi, kaasoo marka yuu ka hadlayaa waa xadiidu Ximsi oo labada nin oo Thawr binu Yaziid iyo Khaalid binu Macdaankii sanadka ku jiraya, labadaasa ximsiyaana, labadaasa ximsiyaana. Labadaasna markii laga hadlaayo muxuu aha xagga darajadooda xadiidka iyo xukunkooda, Thawr binu Yaziidkaasi lama daciifinin, laakiin waxaa lagu sheegay inuu yahay qadari. Awsaaci wuxuu ku sheegi jiray inuu yahay yani rumiya bilqadari, dadka kuwa la dhaho muxuu ahaa qadarka diidan. Ama Khaalid binu Macdaan isagu a'imatu sita lixdaba way ka wariyaan oo wax buqubaara iyo wax dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin waxaa ka adag hadalkaas xadiidu ximsiyintan warkaas soo socday Imaam Maalik raximah allahu tacala yaaba ka sii adagba. Kaa hore xadiiun ximsiyun waa maqduuc weeyaan. Qaala xadaana Maxamed binu Sabaax ibnu Sufyaan qaala akhbarana Alwaliid can Alawsaaci qaala wuxuu yidhi Awsaaci: maa ziltu, kama zuulin, lahu kaatima. Wuxuu leeyahay xadiidkan asaga ee yowmu sabti yaalla soomin dhahaya ee soo maray xadiid Cabdullahi bin Busri inaan qarinaayo kama zuulin oo aan dadkeena kaa maqlin, aan leeyahay iska aamusanahay, inkir aan inkirsanahay darteed yaan ula yaabin. Uma ra'aytuhu, markaasaa waxaan arkay intashara, isagoo faafay. Yani waxuu ujeeda xadiid Ibni Busr, Cabdullahi bin Busr xadiidkiisii haadaa ay kaana fii sawmi yowmi sabti ku saabsanaa, waa qarin jiray. Markaasaan arkay wixii uu dad kale ay faafiyeen. Qaala Abu Daawuud, wuxuu inkirsan yahay xadiidkaas. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Maalik, Maalik ibn Anas wuxuu yidhi: hada kadib, waa been. Yani xadiidka asaga ah halkaasuuba gaarsiiyey. Marka yowmu sabti waxba dhibaato ah ma laha, waa la soomi karaa. Takhsiisuhaa bisoom dhib ma laha. Yowm aljumca unbaa la diiday in soonka lagu khasiiso. Baabun fii soomi dahri tadawuca, saas wey macnaha. Haddii de maalmihii soonka ahaa ku hagaagay ee muxuu aha maalinta Carafa iyo yowma Caashuuraa iyo ay ku hagaagtana, waxba dhibaato ah malaha, waa la soomaya. Baabu fii soomi dahri tadawucan, soonka oo la soomo dahriga, yani qofka inuu soonka uu iska wado, iska wado, iska wado, soomu dahri la yidhahdaa, sunnana uu maaratay u yahay, wax nadari iyo wax qada iyo midna uunan ahayn. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarb Musadad qaala waxay hi akhbarana Xamaad bnu Zayd can Khaylaan ibnu Jariir can Cabdillahi bni Macbad Azamaniy can Abi Qataada ayuu ka wariyey radi allahu canhu Alxaaris bnu Ribciy ana rajula ninbaa ata nabiya, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala, ata nabiya buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa rasuula, rasuul allow, kayfa tasuum, seed u soontaa? Soma su-aashaas, kayfa tasuum, seed u soontaa nabi allow? Faqadiba rasuulullah. Soonka sunnaha laga hadlayaa, soonka sunnada aana qofka suu u soomaayo waxay ku xidhan tahay hadba xaaladda iyo duruuftiisa iyo arrimaha waxa u sahlan ayay ku xidhan tahay. Inuu marka asaga iska hadlaa la rabay oo deena nabigu calayhi salaam jawaabta wuxuu u bixin jiray hadba xaalka saa'ilka ayuu jawaabta siin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigii buu weydiinayo kayfa tasuum? Faqadiba rasuulu llahi sala allah alay waslam, waa cadhooday min qowli, hadalkiisaasuu ka cadhooday. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmar waa soomi jiray, maalmar waa afuri jiray, hadba maaragtay xaaladda markaa jirta, haddii mashaaqishii muxuu ahaa umuurta islaamka iyo arrimahaas ay mashquulisay iyo oo kan laga yaabo inayna mashquulinaynin waxyaalaha nabiga marka uu iskaga dayan kara maba ahaba.
Ee adiga xaaladaada ka hadalo, maxaa soon oo fiican iyo qaabkeen u soomaa iyo soon hebel ka waran waad dhihi kartaa, laakiin adiga see u soontaa? Tanuu nabiga calayh salaatu wasalaam ka cadho. Faqadiba rasuulu llahi sal slam min qowlihi buu ka cadho. Falamaa ra'aa dalika, cadhadaas markuu arkay Cumaru, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: "Radiinaa billaahi rabba." Nabiga calayh salaam baa lagu dejin jiray in towxiidka, islaamnimada, diinta ku dheganaashaheeda nabiga calayh salaam tajdiid lagu sameeyo hortiisa oo la beyca loo ahaana. Nabiga calayh salaam arrimaha lagu raaligeliye, lagu sameyn xidhay ka mid ahaan jirtay, lagu sameyn xidho. Nabiga raalli aho waxaas isaga naftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma kaana yantaqim linafsihi, laakiin diinta Alleh in loo hogaansamo oo amarka Alle, amarka rasuulka la qaato oo muran iyo hadal la gelinin, tanaa marka nabiga lagu raaligelinayo. Radiina waa raalli noqonay, bilaahi baan raalli ku noqonay, rabban rabinimadiisa, wabilislaami baan raalli ku nahay, diinan diin iyo dhaqan islaamkaas annaga raalli uga nahay, wax kale ma ogolin. Wabimuxamedin baan raalli ku nahay nabiyan, nabi ah, nabigana Muxamed baan raalli uga nahay. Waxa weeyaan waa usuuludiinkii wey, usuuludiinkii weeyaan, usuuludiinkii saddexdaha weeyaan oo usuulu halaathiin wey. Saddexdaas ninkii ku celceliya, lagu celceliyaa la rabaa oo la qaado, raalli qof ku noqdana jannu gelaya. Man radiya billahi rabba. Nacam. Nacuudu billaahi min qadabi illaahi buu raaciyey Cumar markuu intaa ku dhawaaqay. Annaga ilahay iyo raali baan ku nahay, rabbi raalli ku nahay, nabiga raalli ku nahay, diinta raalli ku nahay markuu yidhi, wuxuu nacuudu billah, ilahay waxaan ka magangelaynaa, min qadabi illahi, caradiisa, ilahay caradiisaan ka magangelaynaa, wa qadabi rasuuli, rasuulkiisa caradiisaan ka magangelaynaa ayuu yidhi. Falam yazal, kama zuulin, Cumaru, Cumar, yuradiduha inuu ku celcelin, xataa sakana, ilaa uu ka xasilo oo ka aamuso, ka dego nabiga qadabu nabiy, nabiga caradiisa ilahay ka degtay sala Allah alay wasalam. Nabiga markaasuu deena caradiisa degtay oo uu ogolaaday, oo kol haddii muslim saxaabadii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka qiimaha badan ay ku hadleen, nabiga caradii baa ka degtay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula, rasuul Allah." Cumar marka su-aashii uu hagaajiyey, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, kayfa biman, qof ka waran, yusuumu soomi, addahra kullah, sanadkoo dhan qof iska soomi oo maalin baa furaynin, bal ka waran?" Qaalana wuxuu yidhi: "Laa saama, waxba ma soomin, walaa aftara, waxbana ma afurin, ma soominoo soon sharciga waafaqsan muuna soomin, ma afurinoo qofkan oon iyo gaajo ayaa soon suuri ah ayuu sooman yahay, qof afuray ma aha." Qaala Musadad, Musadad asaga wuxuu yidhi: "Lam yasum, waxba ma soomin, walam yuftir, waxbana ma afurin, aw maa saama walaa aftara." Labadaas riwaayaadka shaka Qaylaan baa shakiyey Ibnu Jariir. Qaala wuxuu yidhi: "Ya rasuul, rasuul Allah, kayfa, ka waran, su-aal kalean ku weydiina, biman yasuumu yowmayn, qof laba maalmood soomi, wayuftiru yowman, maalina afuri, ka warran nabi Allow?" Qaala wuxuu yidhi: "Awa yudiiqu, ma karaa, daalika arrinka, axadun? Way ficnaan laheede, qof kara ma jirtaa in laba maalmood soom maalin afuro, laba maalmood soom maalin afuro, qof kari kara ma jirtaa?" Qaala wuxuu yidhi Cumar: "Yaa rasuul, rasuul Allow, fa kayfa biman yasuumu, qof sooma ka warran, yowman maalin, wayuftiru yowman, maalina afuro?" Qaala wuxuu yidhi: "Daaka kaas sawmu Daawuud, waa Nabi Daawuud soomkiisa kaas oo acdalu siyaam wa afdalu siyaam, soon sunno oo la soomka ugu fadli badan wey inaad maalina soomto maalina afurto." Qaala wuxuu yidhi Cumar, waa ka faa'iidaystay: "Yaa rasuula, rasuul Allow, fa kayfa, ka warran, biman yasuumu, qof soomi, yowman maalin, wayuftiru yowmayn, laba maalmoodna afuri, maalin buu soomi, laba maalmood waa afuray, waa nasanaya?" Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anii anigu duwiqtu in lay karsiiye daalika kaas, Allah in lay karsiiya waxaan jeclaan lahaa taasoo kale, in maalina soo laba maalmoodna afuro waa fiicantaha iyaduna. Uma qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Alaaun, saddex beri, min kulli shahrin, bil walba laga soomo, wa Ramadaanu, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, fa haadaa intaasi siyaamu dahr, sanad oo la soomay bay la mid tahay kullihii dhammaantiis." Haddaad bil walba saddex beri ka soonto, bisha Ramadaanna aad fuul ku soonto, qof wuxuu la mid yahay sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Taasuu nabiga sala Allah alayh wasalam. Waxay saddexdaa beri waxay ka dhigan tahay 30 beri bay ka dhigan tahay ajirka. Man jaa bilxasan falahu cashru amhaali hadi wey. Halkaas maalinba 10 ajir baa lagu qorayaa. Saddexdii beri waa 30, bishiina 30 bay ahayd. Saa haddaad ku waddo Ramadaankiina aad dhammaan u soonto, siyaamu dahri haddaad rabto ajirkiisa waa kaa. Laakiin siyaamu dahri oo muxuu ahaa tiradii ah lama ogolo, laa saama walaa afdar baa ka la yidhi. Wa siyaamu Carafata, maalinta Carafo oo la soomo, qofka aan xaajiga ahayn bay sunno usii tahaye. Innii aniga buu nabigu yidhi axtasibu, waxaan xisaabanayaa oon rajaynayaa, cala Allah, Ilaahay korkiisaan ka xisaabanayaa, an yukafira, inuu ii dhaafo, assanata alatii, sanadii, qablahu, ka horraysay sanadkaasi aan soomanahay Carafadaasi, iyo wasana alatii, sanadkii, bacdahu, ka dambeeya, in 2 sano ilaahay iigu dhaafo yaan ajir ka xisaabanayaa. Yowma Carafa 2 sano dembigood baa lagu dhaafa, macnaha saas. Wa sawmu yowmi Caashuura, maalinta Caashuura la yidhaahdo, waa zaka bisha la yidhahdo Muxaram 10keedee, soonkeeduna inii axtasibu, waxaan xisaaban, cala Allahi, alla korkiisa, an yukafira, inuu dhaafo, asanata alatii qablah, sanadkii ka horreeyey. Marka laba laab baa yaa ku soo noqona. Carafa ka fadli badan yowma Caashuura, Carafaa ka fadli badan.
Caashuurana iyaduna ma liidato, ma sahlan oo ajir sanad ayaa lagu helaa ama dembi baa lagu dhaafaa. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Mahdiyu qaala akhbarana Khaylaan can Cabdillaahi bni Macbad alzamani can Abi Qataada bihada alxadiid. Zaada, wuxuu ziyaadiyey ninka la yidhaahdo Mahdi, qaala: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta, bal waxaa ii sheegtaa, sowma yowmi alithnain, maalinta Isniinta ah, wa yowmi alkhamiis, iyo maalinta Khamiisa soonkooda ka waran. Qaala: fiihi wulidtu. Fiihida waxay ku noqon yowm alithnain, lan waxaa nabigu wuxuu dhashay calayh salaam Isniin buu dhashay. Marka fiihi maalinta Isniinta wulidtu lay dhalay, wa fiihi maalintaasaa unzila la dejiyey calaya korkayga alqur'aanu qur'aanka. Qur-aankana maalin Isniina ayaa nabiga alay salaam ku bilowday waxyiga. Marka Isniintu sidaasay maalin qiimo badan weeyaanoo iyadana waan soomayaa buu nabiga sala Allah alay wasalam yidhi. Laakiin yowm alkhamiis in lagu daro oo deena sida laisku raaciyo oo kii alimaam Muslim uu dhihi jiray araahu wahma, wahmi baan u arkaa. Khamiista iyo Isniintu ayaguna si kale iskugu xidhan yihiinoo laba maalmood oo waxaa weeye acmaasha la kor yeelo marka la leeyahay ayay isku raacsan yihiin. Labadooda waa camalkaa kor loo qaadaa. Saasuu darka nabiga alayh salam Isniintii Khamiista uu fadligooda u sheegay oo in la sooma ama u soomi jiray, in adagoo sooman marka ajirkaadii iyo camalkaadii la kor yeelo. Laakiin marka laga hadlaayo wilaadada nabiga calayh salaam, waxaa khaas u ah fadiiladaas yowm alithnain. Marka in nabiga calayh salaam uu dhashay, nabiga calayh salaam uu dhashay, maxay noqotay? In lagu muujiyo shukrigeedii soon in lagu muujiyo weeyaan. Inaad markaa xaggaa loo ordo oo la yidhahdo maalintuu nabiga dhashay weeyaanoo waxaan ku muujinaynaa farax iyo damaashaad iyo cunto cunud iyo xoolo gowrac in la yidhaahdo, waa qiyaas maca alfaariq weeye, waana faasidulictibaar, isagoo naski ka khilaafsan oo marduud oon shareecada waafaqsanayn iyo isagoo meesha lala aaday aad ba u khilaafsan. In cunto la cuno oo la damaashaado iyo in la soomo farqi weyn baa udhexeeya. Waa lidaani laa yajtamicaan, afur iyo soom ma kulmaan. Marka haddaad leedahay maalintaasaa nabiga calayh salaam soonkii dhalashadiisii baan muujinaya, bal Isniinta soon. Xadaana Alxasan bnu Cali akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam anba'ana Macmar can Zuhri can Ilmusayib Abi Salama can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaala wuxuu yidhi: laqiyanii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: alam uxadath ama miyaan la ii sheegin annaka adiga inaad taquulu leedahay la aquumana leyl, caawoo dhan baan salaatuleyl u taagnaan, walaa asuumana nahaar, maalin oo dhanna waan soomanaan? Warkaas soomaad adi dhihin, miyaa warkaa liiga kaa sheegin? Qaala wuxuu yidhi: axsibuhu. Qaal raawi wuxuu leeyay: nacam yaa rasuul Allah. Nabigu wuxuu yidhi: haa, oo warkaa nabi Allah waa iga soo baxay, maalin o dhan waan soomanaan, habeen o dhan waan taagnaan, warkaa waan idhi. Qad qultu dalika, waan idhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qum, war xilli xilli istaag habeenkii saacado, wanam xillina saaxo, naftaada qisdigeedii raaxada iyo xaqeedii sii, wasum soom maalmo soon sunnada, wa afdir maalmana afur, wasum weliba waxaa soontaa min kulli shahrin bil kasta alaaata ayaam 3 beri, wadaaka milu siyaami dahr, waa sanad la soomay bay la mid tahay. 3 beri haddaad bil walba ka soonto, Ramadaankana aad soonto, sanad qof dahriga o dhan soomay baad la mid tahay. Qaala qultu waxaan: yaa rasuul allow, inii utiiqu waxaan karaa afdala wax ka fadli badan min dalik, intaa wax ka badan baan karaa ee ii kordhi wey macnaha. Qaala fasum yowma maalin soon, wa afdir yowmayn laba maalmoodna afur. Qaala faqultu waxaan: inii udiiqu waxaan karaa afdala wax ka fadli badan ka badan min dalika, intaa ka badan baan kari karaa, halii kordhi. Qaala fasum yowman maalin soon, wa afdir yowman maalinna afur, wa huwa acdalu siyaami, soon sunnao la soomka ugu fadli badan ee ugu toosan weeyaan. Wa huwa siyaamu Daawuuda, nabi Daawuud calayhi salaam soonkiisii wey. Qultu waxaan: inii udiiqu waxaan karaa afdala wax ka fadli badan min dalika soonkaasi. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: laa afdala min dalika, soomu Daawuud acdalu siyaam wa afdalu siyaam baaba lagu yidhi, wax ka fadli badan ood la imaan karto maba jirto iyo nabiga sala allah alay waali wasalam. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay fii sawmi ashhuri lxurum, bilaha la yidhahda ashhurulxurumka ilaah qur-aanka uu ku sheegay minhaa arbacatun xurum uu yidhi markuu bilihii ka hadlay, ina ciddata shuhuur cind allahi 12 shahran fii kitaab illah, 12 bilood weeye bilaha islaamka. Yowma khalaqa samaawaat walard minha arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh oo alaaatun sardun wa waaxidun fardun, saddex baa isu xigta, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, midna waa Rajab oo bayna Jamaad alaakhir bayna Jamaada waa Shacbaan ayay udhexaysaa, waa Rajab Mudar baa la dhahaa. Afartaa bilood baa ashhurulxurum la yihahda. Waxaana xurum lagu magacaabay ixtiraam gaara la siin jiray, dagaalka la joojin jiray oo dhibaato maaratay xataa jaahiliyadii. Islaamkana markii dambe waa qiray oo ilahay qur-aanka waa ka ku sheegay subxana wa tacala minha arbacatu xurum. Xadaثna Musa bn Ismaaciil akhbarna Xamaad bnu Salamata can Saciid aljurayri can Abi Saliil can Mujaybata Albaahiliya can abiha aabbaheed oo camiha Ayay ka warantay, ama aabbaheed ama adeerkeed. Annahu adeerka ama aabbaha ataa rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Uma intalaqa, nabigu u yimid, waa kadibna waa tegay oo muddu ka maqnaa. Fa ataahu, waa u yimid, bacda sanatin, sanad kadib ayuu nabiga haddana ku soo laabtay, isagoo nabiga sanad ka hor iskugu dambeeyeen oo nabiga ay istacaarufeen oo is aqoonsadeen ayuu sanad kadib ku soo laabtay. Walxaal buu soo laabtay qad takhayarad ay isbedeshay xaaluhu xaaladiisi iyo wahayatuhu hayadiisi, isagoo xaaladiisii isbedeshay oo iska yar dhacay oo jidhkiisii naxaafo ay ka muuqato iyo hazaalo iyo weyd ay ka muuqato ayuu ku soo laabtay oo iska maaragtay dallaynsanba. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi markii nabiga oo sidii uu maarata qof yaqaano oo kale uu u salaami waayo yaa wuxuu: "Yaa rasuul, amaa tacrifuni, miyaaday garanaynin? Yaa rasuul Allah, amaa tacrifuni, miyaaday garanaynin?" De qof ay istaqaaneen oo intaad muddo ka maqneedeen aad u timid, haddii markaa waad ka dareemi kartaa isbeddelka. Marka nabi allow, qof aad aqoon ahaan baad miyaadan garanaynin? Qaala wuxuu yidhi: "Waman anta, oo adigu kumaad aheed?" Qaala wuxuu: "Ana albaahiliyu, ninkii reer Baahili baan ahaa, alladii baahiligii jiituka ku imaada caamal awal, sanad hore. Sanad hore waa kan ku imaada, waa istacriifiyo, waa isbayaamiyey." Qaala wuxuu yidhi: "Famaa khayaraka, war maxaa ku bedelay? Waqad kunta waxaabaad aheed xasan alhay-a, nin hay'adiisa ay fiican tahay oo dhisan baabaad aheede, waa maxay, waa isku dhacday?" Qultu waxaan idhi buu yidhi: "Maa akaltu, ma cunin, dacaaman cunto, mundu faaraqtuka, intaan kaa tegay laga bilaabo, ilaa bileyl, habeenun baan afur faraa gashan jiray, cunto waan ka tegay," buu. Faqaala waan soomanaa, yani soonka uma waday wey, sanadkaa dhan waan soomanaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: "Lima cadabta nafsaka, war naftaada maxaad u cadaabtay? Siyaamu dahri wax bannaan ma ahee, maxaa naftaada u cadaabtay?" Uma qaala wuxuu yihi: "Sum shahra sabri, waxaad sabartaa, waxaad soontaa bisha sabarka." Shahru sabr bisha Ramadaan baa la yihahdaa, magacyaha Ramadaan ka mid taha. Bishaas Ramadaan bal soon, waa waajibi. Wa yowman, maalin soon, min kulli shahr, bil walbana maalin ka soon oo bilaha kale maalin kaga dar. Qaala wuxuu: "Zidnii, ii ziyaadi, nabi allow, fa ina bii quwa, quwo ayaan leeyahay." Cibaadadii baa u dhadhantay, soonkii baa u dhadhamay. Ilaan qofka qof walbaba cibaadada meel baa u sahlan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray, albaabka khayr ayuu u furaa. Dad baa soonka u fudud yahay oon dhib ba u arkeenin. Meesha midka kale Ramadaanku uun uu ku juruuqaye, Ramadaanku uu maaratay dan ay u khasabtay, ku sadaqada iyo gacantaa u fududo u sahlan, ku salaatuleylkii xaggaasaa loo barakeeyey, ka qiraatulqur-aanka loo barakeeyey. Qof walba meel buu Ilaahay subxaana wa tacala abwaab alkhayr dad iskugu geeyo. Abubakar oo kalena waaba jiraaba. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Soonka ii dhadhamaya, ii fudude, ii siyaadi." Qaala wuxuu: "Sum yowmayn, 2 maalmood soon." Qaala wuxuu: "Zidnii, ii ziyaadi." Qaala: "Sum 3 ayaam, 3 beri soon bil walba. Qaala wuxuu: "Zidnii, ii ziyaadi." Qaala: "Sum min alxurumi, bilaha xurmada le soon, watruk, kuwa kale ka tag. Sum, soon, min alxurumi, bilaha xurmada le, watruk, kuwa kale ka tag. Sum min alxurumi watruk." Ama 3 beri ka soon min alxurumi, kadib ka tag 3 beri, haddana afur, kadib 3 beri haddana soon, haddana 3 beri afur. Sidaasna waa lagu fasiray. Sum min alxurumi, bilaha xurmada le soom, watruk, sum min alxurumi watruk. Wa qaala, wuxuuna ishaaray biasaabici alaaa, saddexda farood intuu ishaaray ayuu wuxuu yidhi: "Bilaha xurmada le soon, afur, haddana 3 beri, haddana soon, 3 beri afur." Fadamaha, waa isku dumay, uma arsalaha. Marna waa isku dumayaa saddexda farood, marna waa sii daynaya. Xadiidkuusa daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii soom almuxaram, ashahr almuxaram, shahrullahi almuxaram bisha la yidhaahdo soonkeeda. Waa bisha sanadka muslimiinta, bilaha muslimiinta sanadka bisha kowga ah ayaa weeyaan. Bisha Muxaram la yihahdo ama zaka yaa bisha koobaad ee islaamka ah. Muxaram bisha koobaad ee islaamka bishaa weeyaan. Bisha 12aadna waa Dilxija, bisha la yihahdo la xajiyo ee xajka lagu soo gebagabeeyo. Xajkaas annaga kusoo gebagabeynayna bilaha muslimiinta oo cibaadada iyo shacaa'irta weyn ayaa annaga noo ah khayr iyo wanaag iyo damaashaad noo ah. Iska muxuu ahaa sanadka cusubba kada iyo waxaas wax jira maaha. Waxaas shareecadeennu ma taqaano sanad cusub baa loo dabaashaadaya, wax ma taqaano. Cibaadadaas baad wadi, khayrkaas un baad maaragtay wadaysaa. Bisha Muxaram, bisha 12aad, xajkaad ogeed baa dhacay iyo muxuu aha yowma xajil akbar weeyaan. Bisha Muxaramna iyaduna sanad cusub baa bilowday, waa la soomaya maalinta 10aad. Xadaana Musadad wqutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishr can Xumayd bn Cabdiraxman can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam: afdal siyaam, soon sunnaha ka ugu fadli badan, bacda shahri Ramadaan, Ramadaan markii laga soo tago, shahrullaahi almuxaram. Idaafadana waa tashriif wey, shahrullaahi, naaqatullahi o kale, shahrullaahi almuxaram. Wa ina afdala asalaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda almafruuda, salaada la farad yeelay, shanta salaadood la farad yeelay markii laga tago oo laga reebo, salaatu min alleyl, salaad habeenkii la tukado, salaatuleylka wey ayaa ugu fadli badan salaadaha sunnooyinka ah marka laga hadlaayana, salaatuleylka ugu fadli badan. Marka salaadaha raatibada ay ka fadli badan tahay iyo raatibada marka laga reebo weeye, qaar baa isku haya, laakiin xadiidku uu ku cad yahay.
Lam yaqul Qutayba shahrun ma dhihin, qaala Ramadaan buu yidhi. Afdalu siyaam bacda Ramadaan ayuu yidhi, bacda shahrin buuna dhihin Qutayba. Ninka shahr Ramadaan yidhi waa Musadad, dhibna ma laha. Qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa qaala anbana Ciisa akhbarana Cuthmaan yacni bnu Xakiimin qaala sa'altu Saciid bnu Jubayr baan maqlay, sa'altu waxaan su'aalay can Saciid bnu Jubayr, ninka la yidhaha taabiciga, can siyaami Rajab. Saciid bnu Jubayr baa waxaan weydiiyey bisha Rajab soonkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Cabaas, wuxuu ii warramay ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam kaana yasuumu, inuu soomi jiray soonka sunnada, xataa naquula ilaa aan ka dhano laa yufdir, maba afuri doono, wayufdir waa afuri jiray maalmo, xataa naquula ilaa aan ka dhano laa yasuumu. Tan Rajab khaas kuma aha, soomka nabiga alayh salam baa saaha oo maalmana waa iska afuri jiray, maalmana isagoo sooman baa la arki jiray. Xataa naquul laa yasuum, xataa naquul laa yufdir, waa kii dhihi jireen. Rajabna bilahaasay ka mid tahay, lakiin wax khaas ayada u leedahay Rajab oo soon ahoo gaar ayaan lagu khasisay ma jirto. Ashhurulxurumkay ka mid tahay bisha Rajab, soon khaas oo lagu khasisayna ma laha. Baabu fii soomi Shacbaana, Shacbaan bisha la yidhaahdo soonkeedii. Xadaanaa iyo sunna inay tahay oo weliba nabigu uu badin jiray. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Mucaawiya bni Saalixin can Cabdillahi bn Abi Qaysin anahu samica Caaisha buu maqlay radi allahu canha taquulu lakaana axabu shuhuur, bilaha loogu jeceyl badan yahay ila rasuul nabiga ugu jeclaa waxay inuu soomo alayh salam, yasuuma inuu soomo Shacbaanu, Shacbaan bay ahayd. Uma yasiruhu biramadaan, Ramadaan buu ku xujisay iyuu la xiriirin jiray. Kaana yasuumu kullahu iyo ilaa qaliilan iyo waa kaa soo mareedi, waxaa weeyaan ma wada dhammaystirin. Baabu fii sawmi Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo ayadana soonkeeda. Shawaalka hadda waxaa loo jeedaa sita min Shawaal, 6 beri. Xadaana Maxamed bn Cuthmaan Alcijli qaal akhbarana Cubaydullahi can ibni Muusa can Haaruun bnu Salmaan can Cubaydillahi bni Muslim Alqurashi can abihi qaal sa'altu waxaan weydiiyey, ow su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh waali wasalam can siyaami dahri ayaa la weydiiyey, siyaami dahri sanadka o dhan in la soomanaado. Faqaala wuxuu yidhi: ina liahlika, reerkaada, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Sanadka o dhan waa soomanaani, awa xuquuqdii reerkaadii, hadday khidmo noqoto, hadday mucaamaladii mucaasharadii noqoto, qof sooman oo maanta o dhan sooman oo caawa gabdhahaya, markaa ehelkiibaa xaqiisi meel kaga dhac. Ina liahlika calayka xaqa, sum Ramadaana, Ramadaan soon, ayadoo waa waajibkii oo waa arkaantii. Waladii yaliihi, midka ku xigana soon. Waladii yaliihidaasi haddii la yidhaahdo waa Shawaal oo sida hadda musanifka u baabaystaya sita Shawaal bay noqon. Haddii la yidhaahdo waladii yaliihi Shacbaan weeyaan, waan soo maray oo in uu nabiga badin jiray. Wa kullu arbica, arbaco kasta iyo wa khamiisin, khamiis kastana iska soon. Waxaa fii Musnad Axmed ku sugan wa khamiisayni, wa khamiisayni, si marka saddexdii beri ay u noqoto markii lagu daro Ramadaankii siyaamu dahri ay u noqoto. Laakiin laba beri hadday noqoto siyaamu dahri ma noqonayso. Fa idaa anta qad sumta, waxaad soontay idan, fa idan haddaad Ramadaan soonto, waladii yaliihina aad soonto oo lixdii Shawaala, wa kullu arbicaa wa khamiisin, faidan anta qad sumta dahra baad soontay. Marka laakiin waxaaba siyaamu dahri noqon Ramadaanka iyo lixda Shawaal. Ramadaan iyo lixda Shawaal marka la isku daro meeqay noqonayaan? Ya soo siyaamu dahri meen. Ayib, haddii laakiin la yidhahda Ramadaan, nacam, ama la yidhaahdo kullu arbicaa wa khamiisayni, sida Musnad Axmed ku sugan, kullu arbicaa wa khamiisayni, macnaheed waxay noqonaysaa siyaamu alaaata ayaam min kulli shahri. Ayadana maxay noqon? Siyaamu dahri, ayadana siyaamu dahri bay noqon. Laakiin arbicaa wa khamiis keligeeda labadaasi meelay saaranta marka male. Faidan anta qad sumta dahra marka ay noqon waxa weeye in riwaayada kale la milicsado arbicaa wa khamiisayn, marka waxay noqon siyaamu alaaata ayaam min kulli shahr. Waxaa kaloo iyadana noqonaysa siyaamu dahri noqonaysaa Ramadaan waladii yaliihi oo loola jeedo sita Shawaal, Ramadaan waladii yaliihi oo loola jeedo sita Shawaal, ayaduna siyaamu dahri wey. Marka meeshan siyaamu dahri laba jeera ayaa lagu tusaya. Ramadaan waladii yaliihi waa siyaamu dahri, kula arbica wa khamiisaynina oo saddex bari min kulli shahrina ayadana waxaa weeyaan siyaamu dahri. Saasuu markaa Abu Daawud. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waafaqahu Zayd Alcukali wa khaalafahu Abu Naciim ayaa khilaafay. Qaala Muslim wuxuu yidhi binu Cubaydillaahi, binu Cubaydillaahi ayuu yidhi. Ayb, qaala wuxuu yidhi Muslim bin Cubaydillaahi, aniga na khaladkii ku jira. Qaala nudqatayn la saaraa fiican, qaaladaas nudqatayn fowqa albacdi la yidhaahdo Muslim bin Cubaydillaahi. Marka waxay noqon wakhaalafahu Abu Nucaym ayaa khilaafay oo qaala wuxuu yidhi Muslim bin Cubaydillaahi. Marka meeshaas Cubaydullaahi bnu Muslim Alqurashi Can abiihi Muslim Alqurashi, isaga wuxuu yidhi Muslim binu Cubaydillaahi. Xadiidka waa daciif. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii sawmi sittati ayaami min Shawaal, 6 beri oo Shawaal in la soomo bacda Ramadaan. Xadaana Nufayliyu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Safwaan bnu Sulaym wasacad bnu Saciidin can Cumar bnu Thaabit Alansaari can Abi Ayub Alansaari saaxibi nabiy sala allah alay wasalam can nabiy sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaanka sooma, uma atbacahu raaciyaa bisittin, 6 beri oo min Shawaala sooma, lixda Shawaal, fakaanamaa saama dahr ayuu la mid yahay. Fakaanamaa saama addahra. Sida siyaamu dahri u noqonaysana waxaa weeyaan lixda beri ee Shawaal 2 bilood bay udhigantaa. Maxay udhigantaa? 2 bilood bay udhigantaa. Soo saa ma leanna saddexdii beriba waxay noqon ajir bil, saddexdii beri oo kale maxay noqon? Ajir bil, 2 bilood bay noqon. Sanadkii marka meeqaa kaa maqan? Ya 10 beri, 12 bilood bay ahayd mogta bish sanadku 10 baa kaa hadhay. 10kaas markii loo qaybiyo 30kii Ramadaanka maxay noqonaysaa? Ya soo kuma soo fadhiisanayso, kuma soo fadhiisanaysa. Saasay siyaamu dahri ku noqonaysaa, saasay siyaamu dahri ku noqon. Oo 10kii beriba markii saddex lagu dhufto, 30 lagu dhufto, meeqay noqon? Ya 10kii kale sidoo kale, 10 kale sidoo kale. Waxaad ku dartaa lixdii beri oo u taagan 2 bilood. Sidaasay marka waxay ku noqonaysaa siyaamu dahri ku noqonaysaa. Waa iska xisaabada kolley. Waxaa un lagugu boorinayaa un in sanad ajirkii aad helayso haddaad Ramadaan intaad soonto aad lixda Shawaalla ku darto, sanad ajirkii inaad heli. Intaa unbaa muhim noo ah. Baabu kayfa kaana yasuumu nabiyu sala allah alay wasalam, sidee nabigu u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qala xadaana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillahi can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaisha zawji nabi sala allah alay waslam annaha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yasuumu kii sooma xataa naquul, yani soomku isku xoojisiin jiray maalmo ilaa aan ka dhahno laa yufdiru, maba afuri doono. Wayufdiru, maalmona waa iska afuri jiray, xataa naquul, ilaa aan ka dhahno laa yasuumu, maba soomi doono. Yani soonkiisa nabiga alayh salaam sunnada ah markuu waqti helana waa iska soomi jiray, markii kalena waa iska afuri jiray. Nacam. Wamaa ra'aytu, ma arkin bay tiri, rasuul Allah nabiga calayh salaam oo istakmala dhammaystirtay oo dhammaystiray siyaamu shahrin, istakmala dhammaystirtay siyaama shahrin, bil soonkeed, qadun weligii, ilaa Ramadaan, waxaan Ramadaan ka ahayn. Wamaa ra'aytu, ma arkin, fii shahrin bil akara uu kaga badnaa siyaama soonka minhu nabiga calayh salaam fii Shacbaana, Shacbaan bil uu kaga badnaana ma jirin, mana dhammaystirin. Saas Caaisha leedahay. Marka riwaayada kale ee aan soo marray iyo riwaayadka kulluhu dhahaysa iyo waa ka tafsiirkii. Marka waa inta badan baa laga hadlaya wuu soomi jiray. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad ibnu Salama can Muxamed bn Camr can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can nabi sala allah alay ali wasalam bimacnaahu, wazaada, wuxuu ziyaadiyey kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, waa soomi jiray nabiga calayh salaam wax yar mooyeene. Zaadada qofka lena waa Abu Salama, Abu Salama Cabdiraxmaan riwaayadiisa wuxuu ziyaadiyey kaana lannahu ziyaadadaasuu la yimid min riwaayati Moxamed bn Camr can Abi Salama, min riwaayati Moxamed bin Camr can Abi Salama. Marka Abu Salamahan min riwaayati Abi Hurayra yaa ziyaadadan wadata, laakiin Abu Salama oo min riwaayati Caaisha ah, soo maarti, Caaisha riwaayadeeda muuna ziyaadadan la yimid, laakiin riwaayadan Abu Hurayra wuxuu ziyaadiyey kaana yasuumu ilaa qaliilan. Waa ka saas wey. Abu Salama riwaayat Abu Hurayra wuxuu ziyaadiyey kaana yasuumu ilaa qaliilan, bal kaana yasuumu kullahu, wuu soomi jiray kulluhudaas. Marka waxaa fasiraysaa aqlabka loo wadaa, waa inay dhacdaa. Baabu fii sawmi اlithnayni walkhamiis, isniintiiyo khamiiska soonkooda. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Aban akhbarana Yaxya can Cumar ibn Abi Lxakam bn Thawbaan can mawla Qudaama bn Madcuun can mawla Usaama bni Zaydin annahu indalaqa, waa tagay, maca Usaama mawlahaas Usaama bnu Zayd buu raacay ilaa Waadi lqura, Waadi lqura ayuu u raacay oo xagga Shaam iyo yay ahaan jirtay, fii alabi maalin lahu, xoolo u lahaa buuna meeshaa ka dalbay oo aaday. Fa kaana yasuumu, wuxuu soomi jiray Usaama bnu Zayd radia allahu canhuma yowma alithnayni, maalinta Isniinta, wa yowma alkhamiis buu soomi jiray. Faqaala lahu mawlaah, mawlihiisba wuxuu ku yidhi: lima tasuumu, maxaad u soomi yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi walxaal anta sheikhun aad tahay, sheekhaasoo kabiiru oday ah, nin oday oo duqooy waa tahay, soonkan sunnada uuba ku dhibi, maxaad u soomaysaa khamiiska walba iyo Isniin walba? Faqaala wuxuu yidhi Usaama bnu Zayd radia allahu canhu: ina nabiy allahi sala allah aleyh wasalam kaana wuxuu yasuumu kii sooma yowma alithnayn walkhamiis buu soomi jiray. Wa su'ila can dalika, waa la weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: ina acmaala alcibaad, addoommaha acmaashooda saalixada yaa tucradu la bandhigay yowma alithnayni, maalinta Isniinta, wa yowma alkhamiis ayaa la bandhigaya. Marka anoo sooman in acmaasheeda soon ay ka mid ahaato yaan jeclahay. Qaala Abu Daawuud: kada qaala Hishaam distiwaa can Yaxya can Cumar bin Abi Xakam. Baabu fii sawmi alcashr.
Casharka wuxuu ka wadaa cashru Dilxija, 10-ka bisha Carafa u horeysa Dilxija. Marka casharkaasi iyadana waa taqliib weeyaan, aqlabka laga hadlayaayo yowma maalinta 10aad kuma jirto xatman. Maxaa yeele maalinta 10aad waa Ciidul Adxa, marka sagaalka ayaa loo wadaa, sagaalka ka horeysa. Xadaثna Musadad akhbarana Abu Cawaanata can Alxur bn Sabaax can Hunayd bn Khaalidin can imraatihi can bacdi aswaaji nabi sala allah alay wasalam qaalat, bacdigaas aswaaji nabiy waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam waxaa yasuumu kii sooma tisca Dilxija, sagaalka Dilxija, wa yowma Caashuura, iyo maalinta Caashuura ee Muxaram 10-ka ay tahay, wa alaaata ayaa saddex beri min kulli shahri, bil walba, awala itnaynin, isniinta ugu horeysa, min ashahri iyo walkhamiisayni, walkhamiisayni ayadana halkaas yaa iyadana soo aroortay. Walkhamiisi alaaa min kulli shahri baa lagu yiri mogta. Naam, saddex beri isniinta ugu horeysa iyo walkhamiisayni, laba khamiisood oo bisha ku jirta. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata akhbarana Wakiic akhbarana Acmash Sulayman can Abi Salix Samaan wamujaahidin wamuslim albatiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jirto, alcamalu saalixu, camalka wanaagsan, fiihaa ayaamtaasi dhexdeeda, axabu ila Allah, ilahay agtiisa uu laga jecel yahay ama oo laga kalgacayl badan yahay, min hadihi alayaami, maalmahan. Yani maalmo ilahay ka jecel yahay camal saalix oo lala imaado maalmahan ma jirto. Ayaamahan yani wuxuu la jeeda alayaam alcashr, maalmaha 10-ka ah ilahay ba uu ku dhaartay, walfajri walayaali alcashri iyo washafci walwatr. Ayib, ayaam alcashr, cashru Dilxija. Qaaluu waxay dhaheen: ya rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadna kama fadli badna miya? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad kama fadli badna. Qaala wuxuu yidhi: ilaa rajulu, nin mooyeene, kharaja binafsihi la baxay, wa maalihi, xoolihiisii yuu jihaadku ama baxay, naf iyo maalba goobta dagaalkuu geeyey, falam yarjic, lama soo laabanin, min dalika naf iyo maal bishay, waxba kama soo laaban, xoolo iyo maalba meeshaas ku tageen iyo nafba. Kaa un baa marka la gaari karin mooyeene, wixii kale jihaadka kale on labadaas sifa laga helin waxaa ka fadli badan acmaasha saalixada. Acmaasha saalixadana waxaa soo gelaya soonkii baa soo gelaya. Baabun fii fitri alcashr, maalinta maalmaha 10-ka ah ee cashru Dilxija in la afuro oo waajib ma aha, waa la iska afuri karaa iyaguna. Xadaثna Musadad akhbarana Abu Cawaana can Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha qaalat waxay tihi: maa ra'aytu, ma arkin, rasuula allahi sala allah alيh wasalam oo saa'iman sooman alcashra, cashru Dilxija, qadun weligay. Maa ra'aytu bay yay tiri. Maa ra'aytu, maa ra'aytuna kama dhigna ma soomin nabigu. Iyadaa ka hadashay inaynan arkin nabigoo sooman calayh salaam cashru Dilxija ama maalinta 10aad ee ciidda ay ka wadaa waa la yidhi. Baabu fii sawmi Carafata bicarafa. Halkaa joog. Wallah aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam.